Videogan taageero walba oo United iga gaarsiiy, videogan gaarsii. War see United ula joogtaa? Sidee Manchester United weli taageero ugu tahay? Madax maa dab ka rabtaa? Dadkii banooniga yaqaan waa u gooyen. Adiga kaligaa maxaa ku dhigay meeshaan? Kooxdan waa dhimatay, koox tacbaana waa rajama. Waa dhihi kartaa niyo rijaalow waa niiga jiifi jirtay, haddana waa soo kacday, annagana waa naga jiiftaa, intaas soo kacayna waa iska joogaynaa, go-aanan leena waa dhihi kartiin. Laakiin banooni raaxadiisa iyo guushiisa haddaa rabtiin, United lama joogaysid. War United kooxaha waaweyn oo ama big sixka la ama eight baalkii oo yani ugu waaweyn oo lixda koox ugu fiicana mayse ka badin. Arsenalaa dishay 3-1, Cityaa dishay 3-0, waxaa dishay ishak Brightonaa dishay, Tottenhamaa dishay, Newcastle hadda dishay. Adiga aqligaada ka xisaabtan. Liverpool weli waa u dhiman yihiin, Liverpool weli waa u dhiman yihiin, iyo Chelsea weli waa u dhiman yihiin. Adiga marka ma xisaabtantid nimankan tacbaanka ah oo caaw sa aragta loo galay sida loo weerarayaa? United waxaa heshay horta koox. Horta mid aan ii sheego, Everton ma bixin horta, taas cudurdaar haddaan ii sameeyo, Everton ma bixisay. Nimanka Newcastle lahayo xoog kubad xoogana waa yaqaanaan, haddaa u jabtidna kubad baasa oo tararaxa ku agmarsiinaya waa yaqaanaan. Kulanka Arsenal xoogay dheeleen, kubad dagaala oo adagay la dheeleen. City sidoo kale kubad dagaal oo adagay la dheeleen. Caawa waxay heleen United hoo si Dalot iska dhalay, uu isku sugay rigoorada xataa in laga dhigay aadba, inkastoo marka hore lugta ku taabtay. Waxaa ku cunay isha Shabeelow, kubad khataroo badbaadiyey Shabeelow, kubadda wuxuu ka badbaadiyey Almiron, waa ujeedeen. Waa dadaaleen, waa dadaaleen. Wan-Bissaka goolka ka dhashay iska dhaafa, gooloo badbaadiyey. Position wax walba 22 shuudaa lagu riday, dhexdii dhanaa lagala wareegay. War miino cunugan la dhahayo Everton ma u baxay? Maalin walba Everton, maalin walba gariir cadda maa geed ku saaran. Everton u keenso, laakiin kooxdan oo kale, Brighton oo kale, Brentford iyo kooxaha shaydaamada looma keeno. Newcastle dhexda waxaa ugu jooga xamaaliyaal, niman dhux guduuda oo aa kaa yeelayn oo ku dhahay waanu ku jebinaynaa Bruno, waa naqaanaa. Midkaan dhahay Joelinton, midkaan dhahay Bruno Guimaraes, intay ku haraatiyaan inay kula dheelayaan. Newcastle niman dhib badan waaye, niman dagaalna yaqaan, kubadna yaqaan. Caawa United kubadaa lala dheelay, waa la baray, gameka dhan waa la hagayo. Ninkii Scholes ahay oo legendka United ahay wuxuu dhahay ciyaartooyda Manchester waxaa arkay kuwa dhexda ka dheelayo leysiyaala, kuwa garoon ku jiro waxaa iska arkay dhahay iska caragoonayo. Macalinkan basadhala asagana wuu iskhaldaa, maalin buu iskhaldaa. Maalin wuxuu keenaa maxaa la kii maxaa la libaaxi ishaag Martial, maalin wuxuu keenaa cunugan Dalmaageeska. Cunugan Dalmaageeska gool xataa Premier League ma dhalina, maa dhelsiisid, maa dhaaftid. Hadda ciyaartii oo wararsana keenay, wax muxuu ku taraa? Newcastle saasay tahay, dhaawacyo badanay qabtaa. Nimanka Newcastle hadda dhaawacyo badanay qabaan, kii dheeraayo qalowlihii iyo rag badan ka maqan, Murphy midkay dhahayeen iyo kii Arsenal lahaa jirto weligo dhahayeen iyo Botman iyo waxa ka maqan waayo miday Leicester kasoo gateenoo Barnes la dhahayay iyo ciyaartooy badanaa ka maqan. War caawa nimankii United ahay waxa la hoos ay mara toddoba tagay, awal lixaad booska bog bay jeclaayeen. Nimankii Newcastle kore usoo kaceen. Hadda Liverpool iyo Aston Villa waxaa loo yaaba cariiri adinkaan ugu henaa meesha anna kale soo dega. Sanadka hore meesha annaga galnay iyo Arsenal iyo annagaa burinayna iyo baalkii City, haddana annagaa burinayna. Liverpool iyo Aston Villa booska noo banaya la dhooyaa. Newcastle 26 dhibcay tagtay, United gadaali u degtay. United as dhin xoogaa way rafanay, maxay rafataaba? Nimanka Newcastle waa wax kale ahaayena. War wax aan ku tilmaami karna gamekan male, game dhintay oo koox iska awood badneed, koox iska yani u saarneed ahayd. Ninkan oo Gordon dhahayaan, yarkan Ingiriiska qaranka in la wadi doono waa u badan tahay, Yuuraha uu dheeli doono, waayo big games dhan waa la dhelinayaa. Arsenal laga dheliyey, Chelsea laga dheliyey, United laga dheliyey, Cityna waa laga dhali doonaa. United City xataa waxay soo dileen League Cupkay soo dileen, haddana City ay isku baxayeen horyaalka, waa laga dhali doonaa. Cunugan kooxihii waaweyn dhan waa ka dhaliyey. Game weyn ii sheeg ku dhaha, hurdadaa kasoo kacay. Game weyn ii sheeg, hurdadaa kasoo kacay. Banooni dib la keenay a dhac looga sii kuy Shabeeluhu ayaa halkay taagan tahay. Bilizon birta loogu dhuftay, ninkii Trippier Bilizon birta ku dhuftay. Aniga warniguma daalayo. United koox xun sempre waa koox xun, waa dhimatay, tacbaanatiin. Nasra Bashiir iyo Xuseen Geed waxaa leeyahay City gala, Fos Manchester iyo Cabdiqaadir Boos waxaa leeyahay iyo waxaa gashay ishaag Arsenal baalka Arsenal gelina, Liverpool gala. Cabdikariim Xulusow iyo rag badan asxaabtee Nimco Magan iyo waxaa leeyahay waxaa kusoo dhawaateen Arsenal, dhulkaa dhiganay annakan iska keen daawada dagaal reeso Camar maysitiin.
Marka kooxaha United waa kala qaybsanaynaaba. Taageerayaasha United, beri marka kooxdiina ficnaatana soo laabtay. Taageerayaal badan oo Arsenal saas u goyaa jirto. War Premier League meesha haddaa ugu gudbo, kooxdan tacbaanka oo laska jajabsaday, boqortooyo ma leecday. Nimankii Real Madrid ahay, Rodrigo cuniga laaya la celinaya, wuxuu taagan waa ku tuurnaa asagii Diaz, laba gool dhaliyaan ku badiyaan. Real Madrid weli waa hogaankii La Ligaha. Sidoo kale Talyaaniga kooxdii AC Milan waa badisay, hambalyaa leenahay, 3-1 ku badisay. Goolile ka heleen ciyaartoydii hore Chelsea, Tomori iyo Pulisic dhaliyeen, goolna Jovic u dhaliyay. Milan kaalin saddexaad ay ku jirtaa, hogaankii UEFA la wareegtay. Inter walow dhil dhiman tahay, geemam adaga caawi jiro. Inter iyo Napoli waa isku baxayaan. Sidoo kale waxaa isku baxayo City iyo Tottenham waa isku baxayaan. Waxaa isku baxaya sidoo kale Atletico Madrid iyo Barcelona, La Liga waa isku baxayaan. Kulamo adaga Yurub ka jirto. Sidoo kale waxaa la qori tuuray koobkii Yuuraha 2024-ta bisha June la dheelayay, oo tiimam adag isku aadeen, sida tiimka wadanka Spain iyo Talyaani iyo Albania iyo Croatia. Groupkaas groupka baxarka ah, kaasaa wax kaaga sheegi karaa. Ingiriisi meel iska tacbaan soo galeen, way kasoo baxayaan. Sanadkan Ingiriiska waxaa u malaynaya inuu koobkan Yuuraha uu gacanta ku dhigi doono. Faransiisa laakiin joogaan weli. Faransa iyo Netherland waa isku aadeen. Portuguese Cristiano Ronaldo ay hogaamayaan, meel iska fudud oo las dhihi karo way kasoo baxayaan iyo ku aadeen. Oo Turki iyo asxaabtaas dhankaasay galeen. Soo dhawaadaan leeyahay. Caawa video waxa u duubay kooxun simbir, waa kooxun, kooxdii tacbaanka ahayd, kooxdii dhimatay, kooxdii liidatay ee United oo indhaha loo shitay. Yaxbul yaxbul, waxaa kusoo gabagabeynaya yaxbul, koox ku rabta ma lehe. Atletico Madrid gal, haraati gal iyo dagaal.